Ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada haweenka ka dhan ah ayaa lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayay magaalada Wajeer. Waxaa inta badan lagaga hadlay oo la isfaray in laga hortago tacadiyada haweenka loo geysanayo, inta tacadigu gaarana sidii wax loogu qaban lahaa looga shaqayn lahaa. Waryahayaga ismaamulka Wajeer, Xasan Nur Ciilmooga, ayaa warbixintan Wajeer kasoo diray.
Shaqaaqadaha ka dhanka ah dumarka ayaa si aad ah ugu soo badanayaan gudaha bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya, iyadoo dadku aysan fahmin dhibaatooyinkani in haweenku ay ka dhaxlaan tacdiyooyin marka laga soo tago nabarada muuqdo ee jirkooda ku yeelo. Qofka marka uu haleelo tacdiyooyinkani oo kale, waxa uu u nuglaadaa hadallada xanta ee xanafta leh, waxa uuna xilligaasi u baahan yahay in uu helo meel uu ku nisto si uu aga soo garwaaqsado nabaradii gaaray jirkiisa iyo maankiisaba. Dowladda countiga Wajeer ayaa dhistay goob lagu baxnaaniyo dumarka kasoo kabsanayo tacdiyooyinka dumarka lagula kaco.
Maxay fursad weyn ay siinay dadka xadgudubka loo geystay inta yacni isbitaalka weyn oo dadweynaha dhan lagu dhex daaweyn lahay, arrin yar oo yacni meel privacy ama meel iika gooni u ah oo shakhsiyan u ah oo dadka ka warhayni doonin, dadka cabsanaya yani inay hataa soo report gareeyaan, maadaama ay dhahayeen yani dadka dhanaan ogaan doonaan haddaan tagno maanta isbitaalka ama haddaan u sheegno booliisa, dadweynaha dhanaan ogaanaya. Arkana ma rabno ceebtaas inayna soo gaarto ama magac inuu naga halaabo ma rabno. Taas maanta maxaan aan u furnay in arrimaha xagga la xiriira stigmaga aan soo afjarno.
Marka 16-kan maalmood waxaa looga ololeynayaa sidii lagu dabatiri lahay, ma aragtaaye, gender based violence. Waxaa la dhahaa gender based violence waxaa ka mid ah jirdilka ama garaaca la isu geysto, gabdhaha la xoogaaya, kuwa ma aragtaaye early marriageska lagu sameynayo oo ayagoo yar yar ee ma aragtaaye la guursanhaya, kuwa la gudaaya. Marka wax alla wixii oo xadgudub ah oo qofkaanayto ma aragtaaye xadgudbis ku ah ayaa horta ay ka hortagaysaa, ayaa looga ololeeyaa 16-kan maalmood. Marka maanta annaga County Government of Wajir hadday tahay, xafladan ayaan soo bandhignay. Maanta waa maalinta ugu horreysay.
Guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari Soomaalida ku nool ayaa lagu eedeeyaa in meelaha hore ay kaga jiraan diiwaanka dadka ugu badan in dumarka ay si qaldan ula dhaqmaan dalkani Kenya. Soomaalida ku nool gobolkani Waqooyi Bari ayaa lagu tiriyaa inay afafka hore kaga jiraan marka loo eego dadka sida qaldan ula dhaqmo dumarka ee ku nool dalka Kenya, iyadoo sanadkii 2016-kii dhacdo ka dhacday magaalada Wajeer oo nin xaaskiisa uu kaga muday toorey daanka ay si aad ah u soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.